Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Waxa uu ka dulboodayaa waa kelimadii towxiidka. BK fiiriya laa.
Maxamed Siciid BK oo ku istaagay towxiidka iyo culimmadii Soomaaliyeed qaarkood oo inkaaray BK.
Waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay uu 5ta sannadood ka maqnaa.
Ninka lagu yidhahdo BK wuxuu noqday yaa marka laleelow khaatumada khayr noogu khatim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal qaali, waxaa jiri jira dadka caafimaadka maalintiin inta muuqaalka sinada ku daawan doonta. Ugu horreyn bas nala socod daawada 400 u gaarn subscribe saar muuqaalka, like garay, comment fikirka. Okay, waxaa lii soo diray muuqaal aan ka naxay oo xitaa ka gaabsaas dhahay, laakiin fanaaniinta kale si ay ugu digo dee xaq lagama gambado. Baraha bulshada waxaa haysta muuqaalkan. Saa ognahay, Maxamed Saciid BK dhawaan fanka kusoo laabtay xilli uu ka fadhiistay. Isagoo BK markii hore la yaabanaa fanka uu kusoo laabtay ayaa haddana waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal oo towxiidka ka horboodaya. Saa ogtihiin, calanka Somaliland waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul ayaa ku qoran, oo ah kelmad towxiida. Marka calanka meeshuu yaalaa, BK isagoo awoodo inuu gees maro ayuu ka korboodayaa. Subxaan Allah.
Inkastoo iga badan tahay hadalkii.
Muuqaalkaasoo lala yaaban yahaa marka, oo xitaa hooyooyinka waa kuwaan ayagoo hadlayo, hooyooyinka xataa waa yaabeen. Iyadoo lala yaaban yahay muuqaalkaas ayaa haddana waxaa soo baxay muuqaal kale uu ku kor istaagayaba. Waa kana.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Wadaadkan oo lagu magacaabo Sheekh Xuseen ayaa wuxuu leeyahay BK Ilaahay ku caasiyey, wuxuu leeyahay BK waddo qaldan oo ku socdaa. Dee waa sax. Horta markii hore waxaa lala yaabanaa kusoo noqoshada fanka uu BK kusoo laabtay, haddase wuxuu ku darsaday in uu calankii towxiidka ku qornaa ku istaagaba. BK iyo fanaaniinta kamid aa leeyahay, warnimo yahow, marka hees aa qaadaysiin ficiladiina fiiriya, goobaha maraysiin magaca Ilaahay inaad ku haystiin iska ilaaliya, inaad towxiidka ku istaagtaan hadda BK oo kale iska ilaaliya. Ani idima gaalaynayo. Dad waxaa jira seeflabooda oo qofka haddii uu dembi yar sameeyo mataqaanaa gaalnimo gaarsiiyo. Aniga laakiin gaalaa tamadhahay, waa dembigaa ka dhacay, waa qof muslim oo dembi ka dhacay, laakiin niyahow dembigaa dembi weyn waay. Inaad kelmadda towxiidka marna aad ka kor boodo, marna aad ku kor istaagto, yacni wax fiican maaha. Marka muuqaalkan baraha bulshada u haystaa 24kii saac ee lasoo dhaafay, dadku waxay falanqeynayaan muuqaalka isaga, ayagoo aad iyo aad ula yaaban dhacdadan oo Maxamed BK geystay. Dhinac kaleeto isaga wax hadal ma soo qorin. Snapka wuxuu soo saartay qoraal uu ku leeyahay arrintan oo muujinaysa, wuxuu leeyahay dadka aniga mashquulsan, yani wuxuu tusinayaa dadka in waxa dhacba oo indhaha ka qarsanaya. Yani calan tawxiid aad ku istaagtay marna aad kor booday ma aha wax laga aamusi karo iyo inaad dhahday dadka way ugu mashquulsan yihiin. Marka insha Allah BK taladaas inuu qaataan rajeyna. Waxaa la daawateen iminka falcelin dadka ay ka dhaheen muuqaalka oo BK ku istaagaya kelimada tawxiidka, hooyooyinka afka furta iyo wadaadkan oo si la yaab leh arrinta BK uga hadlan mistiin daawada qaybta comment, bal BK fariin reeb.
Waxa uu ka dulboodayaa waa kelimadii towxiidka. BK fiiriya, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastoo muslima ayaa u taagan inuu difaaco. Muuqaalkan sheergareeya, BK gaarsiiya. Meeshaan falow iyo maanta ma jirto. Fiirsa si fiican muuqaalkan u fiiriya. Shakhsiyadaada BK anagu iyo gudahaaga waxa ku jira shaqa kuma lihin, Ilaah baa daalacanaya, gelina mayno. Laakiin kelmadda towxiidka laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ee saxaabadeennii u shahiideen, kabacdii kumanaan muslimiina u shahiideen, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam loo dhaawacay, haddaad ku soo laabashadaadii fanka ah ku soo laabatay aad hadda ka mid tahay qorshahaaga kelimadda towxiidka inaad ka dulbooddo, aa maalin Ilaahay keena samayso, waxa weeye waa gooni. Calanka Somaliland keliya laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullahi kuma qora, oo Somaliland waxba lagama sheegi karo. Wadamo badanuu ku qoran yahay oo Sacuudigu ay ka mid tahay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi waa kelmadii towxiidka ay muujinaysay waxa weeye in qofku muslim yahay, waddankan waddan muslim yahay, wax kastay muujinaysaa, astaan walba. Waa kelimadda qofku haddii uu marka ugu dambayso uu ku dhawaaqo uu jannada ku gelayo. Waa kelmadda qof kasta ee kelmadda rumeeyey naar uusan ku waarayna maaragtay. Hadduu xitaa dunuub galo naarta la geeyey xitaa waa laga saaraya, waa ahlu janno, jannadaa la geenaya dunuubtaas markii laga waxeeyo. Waxa weeye marka kelmaddaas qiimaheeda qof fahamsani, rumaysan, aaminsan ee muuqaalkan daawanaya Waxaan ka codsanaya inuu BK walaalkeen u nasteexeeyo, la gaarsiiyo culummadu inay u naseexeeyaan, saaxiibada u dhow inay u naseexeeyaan, asagu inuu naftiisa isku naseexeeyo. Diinku addiinu aa naseexa anaa qasab kuguma lihin, laakiin haddaad joogtayso ee.
Ninka lagu yidhahdo BK wuxuu noqday yaa mar kale leelow khaatumada khayr noogu khatimadu seega. Xalay wuxuu ku dhex ciyaarayay qur-aankaas, ayuu intuu lugtiisa la galay ayuu ku rabaasay dhagagab dhagagab dhagab, haddaba dhulku yaallaa yaa. Markaasuu wuxuu yidhi nimcaa laga guurayaayo, nimcaa loo guura, nimca looma guuraye, dowladnimaa laga guurayaayo, qabyaalad baa loo guurayaa, qarannimaa laga guurayaayo, qolaa loo guurayaa, yaa dheeg baa laga guurayaayo, gaajaa loo guurayaa.
Waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay, uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad mooddaa. Maxamed Mubaarak baa la odhan jiray markii horena, BK baa la odhan jiray, iminkana BK buu dib ugu soo noqday. Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddaba been buu u sheegay oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankiibaa ka dhacay. Kabacdina calankiiyo tawxiid kale buu kusii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim. Aqdu waxay taallaa inuu leeyahay la moodaa meesha Ilaahay lagu caasiyayo ee macaasidu taalle. Intiina markii hore ku jirtayna ku sii adkayso, inta kale ka maqanayna soo gala inuu leeyahay la moodaaba. Kelmaddu, walaalayaal, kole waxay ku kooban tahay waxa weeye nin walaala oo magaciisa la yidhaa BK Maxamed Mubaarak baa la odhan jiray markii horena, BK baa la odhan jiray, iminkana BK buu dib ugu soo noqday. Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddaba been buu u sheegay. Ummadda been buu u sheegayoo wuxuu yidhi waan toobad keenay, markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira ii ahaada. Kadibna marxaba baa la yidhi, mushaaric iyo meel dhan oo la taagan yahay. Ummaddana been buu sheegeen, Ilaahayna been buu u sheegayoo wuxuu yidhi Ilaahu in badan baan ku soo caasiyey, imikaan addoonkaagii dhabtaha waan soo noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala been buu sheegay. Waxaa dhacda haddaba, walaalayaal, qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay, uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba, oo uu dadkii ku leeyahay anaa khayrkii soo tijaabiyeyoo meeshaa Ilaahay lagu caabudaye, Ilaahay lagaga cabsanayo iyo khayraadka iyo nimcada arsaaqima dhex taallo. Arsaaqdu waxay taallaa inuu leeyahay la moodaa meesha Ilaahay lagu caasiyayo ee macaasidu taalle. Intiina markii hore ku jirtayna ku sii adkayso, inta kale ka maqanayna soo gala inuu leeyahay la moodaaba. Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid a 5 sannadood oon ka maqnaa kabacdi way kan oo weliba jees jees ah. Waxyaalaha khatarta ayay ka mid tahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay dunuubtu inay kala duwan tahay. Waxyaalaha dunuubta ay ku kala duwan tahay waxaa ka mid a markay jahriga tahay la caddaysto iyo markay siriga tahay way kala duwan tahay. Markuu qofku uu ku dhiiran yahay iyo markuu la baqbaqanayana way sii kala dembi adag tahay. Ilaahay buu ninkaasi caasiyey, Ilaahii siiyey caafimaadka lixda lixaad, Ilaahii siiyey labada indhood iyo labada dhegood iyo labada gacmood iyo labada lugood uu ku jaasayo. Miyaanu soo marin dhakhaatiirta? Miyaanu arag dad isaga la mida oo dunuubtuu galay oo kale weliba aan gelin, oo bahalo waaweyn oo intaa leegoo sanka neefta u qaadaya inta lagu rakibay sidaa haddii looga saarayo, haddii looga saaro ay naftu ka dhacayso? Ilaahii nimcadaa iyo barwaaqadaa siiyey ee caafimaad qabkaa siiyey ee quruxdaa siiyey, intuu caasiyo weliba inuu ku sii dheeldheelaa shay khatara weey. Waxyaalahan arkayeen madaxu iga xanuunay waxaa ka mid a isagoo Ilaahay saa kuu caafiyey oo barwaaqe iyo nimco Ilaahay ku siiyo weliba ku soo hadeeyey, inta dib ugu noqoto xumaantii lugihii Ilaahay ku siiyey, weliba dhulkii Ilaahay, ilaan dhulka Ilahay wuxuu ugu tala galay inaynu aayar ku cibaadaysano, inu aayar du soconno, ku jaas oo dil weliba si weliba aad mooddo in cadha ka muuqato, aad mooddo in Ilaahay u cadhaysan yahay. Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankiibaa ka dhacay.
Kabacdina calankiiyo tawxiid keliya buu kusii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim. Meeshaa ummad baa fadhida. BK kelmaddaan ugu soo koobaya waxaan leeyahay, Ilaahay baa ayaa ku mahadsan in Ilaahay baa ku mahadsan oo markaa mutaystay in la raalli geliyo. In inta Ilaahay laga cadhaysiiyo qof la raalli geliyo ama shilin lagaga raadiyaa, wallaahi bilaahi inaanay waxba kuu qabanayn. Qof kale in loo soo jiro Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa adoo qof raalli gelinaya ama madaxweyne dha ama kaa doonto dhaho oo ka dul boodboodaya, waxoogaa shilmaa ka raadinaya, in Ilaahay subxaana wa tacala bartaa kuu qabto waa suuragal. Walaalka waxaynu leenahay, way kuu furan tahay toobaddii iminka, way furan tahay toobadda. Qofka islaamkaa kama xidhanto. Qof muslimoo walaalkeenaad tahay, dunuubta waa la wada leeyay, ka soo noqon ku leeh. Waxyaalaha kalean kusii daraya waxaa ka mid a afhayeenka madaxtooyada ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, mataqaanaa, wuxuu yidhi waxqabadka dawladda waxaa ka mid a BK baa ka mid a. Arummadda ka xishoo baanu ku leenahay. Ma fanaan saasoo Ilaahay caasiyey baa waxqabadkii ayaa dawladda ka mid a? Ummaddani madaxweyney dooratay iyo madaxweyne ku-xigeen, adig kumay dooranin. Khayr iyo barwaaqaa laga rajaynaya iyo nimco. Ummadda afkeeda saasoo kale ha ugu hadlino, waxaasoo kale ha ku hadlin baan wasiirkaan leenahay. Waxaynu kusoo gebagabaynaa, walaalayaal, ama aan kusii daraya horta una mahad celinaya dadka markaa islaamka ee ka fal celiyey ee ninkaa BK la yidhaa ee markii hore uu markhaati gashaday. Waxaan ogaaday dhallinyaradeenna Soomaaliya, weliba waddankeennani, inay si kastaba ha ahaateen haddana diinta aad u jecel yihiin. Waxyaalahan ka yaaba waxaa ka mid a siday uga fal celiyeen heese uu qaaday markaa anumaan dhegaysan ayay bedeleenoo xataa waxay yidhaaheen jannaa laga guuraya, cadaab baa loo guuraya. Xaqiiq dhab ah weeyaanba. Marka waxaynu leenahay dadkana wanaaggaa waa inaynu wanaagga dadka sidaa aynu ugu dhiiri gelinno. Qofka xumaanta ku jirana waa inu dhinac looga soo wada jeesto. Inankana waxaynu leenahay iyo inta kale la midkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana haydin soo hadeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala camalka fiican ha nagu sugo dhammaanteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Laakiin qofku inuu xumaan intuu la soo jahro, weliba uu ku jeesteeso, weliba uu ku sii calool adkaadaa, waxyaalaha ummadda lagu halaagay ka mid tahay. Madaxdana waxaan leeyahay, Ilaahay waddanka idinku mas'uuliyad ka dhigay, aakhire waa laydin weydiinayaa. Haddii lagu soo kala dhowaysanayo dadka macaasida leh la soo dhoweeyo, ta ayaan darro weey. Waxa fiicnayd qofba qofka khayr badan yahay la soo dhoweeya, sidaa saxdi waa sidaa. Laakiin macaasi haddii laisku soo dhoweynayo, Ilaahay baa waddankana dhulkana leh. Ilaahay haddaynu ku caasinin way rogmanaynaa. Ilahay subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo. Kolley horta walaal way ka baxsan tahay su'aashini, su'aashii kelmikay ku aynu kaga hadlanay, laakiin haddana iskaga dari doonnaa. Gaalada dimiga, gaalada labaa loo kala qaybiya. Gaalada dimiga ah ee waddanka taalla waa loo tacsiyadayn karaayo, kooda xanuunsanaya waa lasoo booqan karaa, ka kale allahuma salli calaa Maxamed ay dhintana waa loo tacsiyadayn karaa. Waxaana la odhan karaa, waxaana lagu odhanayaa Ilahay wax khayr leh idinku bedelo, tarankiinana ha badiyo, saasaa loogu ducaynaya. Sida dadka islaamkaa loogu ducayn maayo, oo dadka islaamka waxaa loogu duceeya samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo, isagana Ilahay jannat firdowsa ha geeyo. Isagu waa gaal baktiyey dee oo jannat firdowsa ma leh. Waxaa la odhanayaa laakiin Ilahay tarankiinana ha badiyo, allahuma salli calaa Maxamed, wax khayr qabana ha idinku bedelo. Laakiin qoladii aan dimiga ahayn ee markaa gaalada kale meelaha ku baktiday in loo tacsiyadeeya ma bannaana. Kolley dadka waxaynu leenahay waa inay diinta ku dhowaadaan. Dhibaatada keenaysa waxaa ka mid a, ama wasiirkuba ha ku hadlo ama waxay doontaa ha ku hadashee, dadka ehlu khayrkaa marka laga fogaado, dadkan ma garanaysaa aan khayrka garanayna, diinta aqoon lahayna la soo dhoweeye, maca madaxtooyadii saa loogu qaabilo, juhala isla soo baxasa, soo maha? Marka waa dadka cilmiga garanaya in la soo dhoweysto. Madaxduna way ku faa'iidaysaa, wasiiradaa ku faa'iidaya, shacabkaa ku faa'iidaya, dhammaanteed saasaynu ku faa'iidaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka hayna waafajiyo.
Kayf Nimca Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig dhiig cusub. Waanan ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbereen markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.
Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, bahda fanka iyo bahda social media caawa nala joogtaba. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska, oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray. Imikana si muuqataan u wada shaqayn doonaa annagoo dhammaantayda iska wada duuban. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa oo sidoo kale leeyahay waan ku faraxsanahay inaanu kusoo wada dhowaano kooxda xubnihii ila socday, oon leeyahay dee kooxdu waa kooxdeennii, maanta kadibna waynu wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay inuu kooxda kusoo noqdo Maxamed Saciid BK oo aan jeclaan lahaa inaanu wada shaqayno oo ka maqnayn muddo afan.
Dee hadalku insha Allah wixii hadda ka dambeeya, qoladeeda social media ku jirta, ana kooxda ku jira, marka hore waan iska tuurtuuran jirno. Mar haddii la yidhi imika shaquun baa la qabanaya, shaqa inoo ballana haddii Ilaha yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore aad baan idiin salaamnay. Horta hadal waa intaa xaajo uu yidhi. Dhammaan fanaaniinteyda oo dhan aad baan u salaamaya, guddoomiyaha ugu horreeya Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Axmed Xaaji Biike, dhammaantood. Waxa weeye mar haddaanu nahay qoladayada cusub, horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu simay inaanu Xidigaha ka mid noqono. Fan baynu ka hadlaynaa. Waxa weeye wax kaleynu xumaan kaleynu wadno iyo cid kaleynu xumaan ku wadno ma jirto. Ciddii fan doonaysa wayna soo dhaweyna, saa sheegtayba Xaajow. Ciddii xumaan doonaysana waxa weeye waynaga beri. Marka hadalka intaasaan kasoo koobaya. Aad baan ugu faraxsanaya inaan idinka mid noqdo. Aad baan u salaamay.
Anigu waxaan u soo kacay waa farxad. Xidigaha la arag yaaba, nimcana waa la arka. Keliya anigu waan idin hambalyaynayaa. Soo dhowaada idinma odhanayo, xidigii baa isi soo dhoweeyey. Midhka keliya anigu aan u taagani waxa weeyaan isku duubnidiina, farxadiinna. Fanaan kastoo soo kaca anigu ii soo kacay, fanaan kastoo soo kordha anigu ii soo kordhay. Waxaa halkan isugu yimid fanaaniin wada eeya, meel laga heli karo adduunka ma jirto intaasoo fanaana oo fanaanun aan la odhan karin oo wada eeya. Alxamdulilah, Ilaahay waxa uu idinku beeray bugcad marka fanka Soomaaliga laga hadlayo loo bixiyey hoygii fanka. Taasaa farxad gaara ah oo nasiib gaara aad leedihiin. Keliya midh dardaaran idinkaga tegayaa: Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, maxaa la yidhaahdaaye, kooxaha badan ee ku sugan magaaladan Hargeysa, hoyga fanka, inaan idinka arko idinkoo gacmaha is haysta. Dalkaa idinka badan, dalkaa idiin baahan. Isku duubnidiinna ayay quruxda fanaaniintuna noqonaysaa. Waxa ay taariikh ku lahayd magaaladan Hargeysa een caawa ku suganahay fanaaniinteeda ilaa intii fanka la dhisay kala cabasho la'aan. Innagu dhaqankaa ma lihin. Taasaan ku faraxsanahay inay dib u abuurtaan, gacmaha isqabsataan, waayo waa idinka badan yahay dalku. Intaa weeye aniga dardaarankaygu. Walaalkay Biike ayuunbaa ugu culus dadka caawa la soo dhaweynayey. Marka aan eego xagga saamaynta miidiyaha hadda, anigu waxaan idhi Biike fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa. Heesahayga ugu saamaynta badan laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo Biike, waa dadka aan sida gaara ugu faano ee heesahayga caanka ah Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay.
Halkan waa laga wada hadlay runtii. Waxaa la soo dhoweynayaa waa kooxda dhallinyarada lagu soo daray. Erey baan iyaga odhanaya, waana soo dhoweynayaa. Biikeena waan soo dhoweynayaa, saaxiibkay isna erey baan odhanayaa. Erey baan odhanayaa qoladaa soo birtee cusubo. Waxaan odhanayaa waxaad timaadeen meel horta dowlad kalea timaadeen, dowlad kale oo Xidigaa la idhaahdo. Runtii waxaan la soo marnay iyo halkan si aanu ku soo gaadhsiinay Ilaahay baa ogaa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar horta koox kale may jirin. Marka hore nin Axmedow la idhaha baa jiray gebigiisuba oo ay ka alkumatay marka hore. Sidaanu ku samaynay waxaan garanayaa habeenno anigiyo walaalkay Maxamed Axmed Bakaal intoonu gantaalaha ka lugaynay aanu socon kari weyne. Markaanu biriishka marayno ayaan annagoo hayla yaabinta qaadayna, hayla yaabinta beriga anaa soo saaray oo dee lug baa jirtay oo ma gaadhi muu jirin. Waxaas dadkuna maa liftiga may aqoon berigaa sidaana waxaana sababayay aan liftiga aqoon dee cidbana may garanayn. Waa mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaanaysaa meel aanu juhdi iyo waqti iyo tacab badan soo gelinay runtii. Idinka laftiinu maaha wilyar idinoo maanta idinkoo star ah ayaa nagu soo biirteen. Waxay idinkoo bilaa nafaqaa horta nagu soo biirtaan yeelkadee.